Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa xilka u kala wareejisay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xilka hore looga qaaday iyo kuwa loo magacaabay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Galaafow.
Shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay munaasabad xil wareejin ah. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle u yimid in xilalkooda lagu kala wareejiyo si shaqadii loo taabageliyo ee degmada Beledweyne. Agaasime, soo dhawow, sidaa aad ugu timid inuu hawshaad usii guduto.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xoghayaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Caruush Maxamuud Diirow oo ku dhawaaqay xil u kala wareejinta mas'uuliyiintaasi.
Maanta waxaan halkan isugu imaanay xil wareejin oo loo kala xil wareejinayo saddex mas'uul, saddex mas'uul oo horena qaarna xilal looga bedelo, meel kale loo bedelay. Haddii aan muxuu ahaa idiin sheego qofka koowaad oo muxuu ahaay xilka laga qaaday iyo qofka lagu wareejiyey, waxaa xilkii laga qaaday xogeyahii gobolka Cabdulla Nuur Guure, waxaana loo magacaabay Cabdi Cabdullaahi Cariig. Qofka kale oo asna xilka laga qaaday xogeyihii hore ee dowladda hoose, waxaana loo magacaabay afhayeenka gobolka Hiiraan. Xilkii xogeyaha dowladda hoosena waxaa loo magacaabay Cabdixakiin Maxamuud Xasan, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Beledweyne. Waxaa kale oo xilkii laga qaaday Khaalid Xasan Qadar Xasan Afrax, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Beledweyne, waxaana xilkaas loo magacaabay Mudane Maxamed Maquul Cilmi. Saddexdaas mas'uul, ninka la yidhaahdo Maquul intimo Cabdixakiin, saddexdaas xil ayaa muxuu ahaa ragna xilkii laga qaaday, ragna loo magacaabay afhayeenka gobolka. Isagana waa kaas. Waxa aan kula dardaarmaynaa raggaas cusub in ay xilalkooda sida waajibaadkooda ay gutaan. Muxuu ahay raggii laga qaadayna hadda xilku waa meerto, ninba maalinow muxuu ahaa gacantiisa ku jiraa. Ayaguna kolley rag soo shaqeeyey oo aad iyo aad xilli adag iyo duruufo adag kusoo shaqeeye waaye. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Ragga cusubna waxaan leenahay Ilaahay mas'uuliyaddaas ha idinla garab galo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabeelle, guddoomiyaha heer gobol iyo heer degmo, maamulka gobolka Hiiraan, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, marti sharafta iyo wasaaradaha kale ee ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, saakay waxaan halkan ku wareejinayaa xilkii aan ka hayay gobolkan oo ahaa xooghayaha guud, kaasoon ku wareejinayo walaalkay Cabdi Cabdulaahi Cariig ayaan ku wareejiyey, anigoo oo aad ugu faraxsan, aaminsanna inay meerto tahay mas'uuliyaddu, kana rajaynayo in Ilaahay la garab galo. Muddo dheer baan ku soo shaqaynaynay, wax xaquuq la'aan baa lagu soo shaqaynayey, iskaa wax u qabsaan dadkan ugu soo shaqaynaynay. Asagana waxaan rajaynayaa mid nagu dayda Oo halkaas kusii shaqeeya in Ilaahay ka dhigo habkaan soo marnay in asaguna oo halkii kasii amba qaado ayaan adag ka rajaynaya.
Nuur Maxamed Cali, KGS TV, magaalada Beledweyne.